Sida ay ku waramayaan wararka naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka deegaan doorashadiisuna ay tahay Koonfur Galbeed u diiday inuu ka dhoofo garoonka xilli uu ku sii jeeday magaalada Baydhabo. Xildhibaanka oo tegay garoonka diyaaradaha iskuna diyaariyay socdaal uu ku tagi lahaa Baydhabo ayaa la sheegay inay ciidamada NISA ku wargeliyeen inuu dib isaga laabto gurigiisii oo uusan raacin diyaaradda Baydhabo. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale dowladda Soomaaliya ay u diiday inay garoonka Aadan Cadde ka duulaan xildhibaano ku sii jeeday Baydhabo oo ay ka mid ahayd Xildhibaan Sareedo, inkasta oo ay maalmo kadib gaartay magaaladaasi. Go'aanka loogu diiday inuu garoonka Muqdisho ka dhoofo Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow ayaa imaanaya iyadoo la shaaciyay dhowaan in lasoo afjaray khilaafkii Villa Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen ee Koonfur Galbeed.